Wax yaroo la maarayn karo ayaa mariyey reerkaa. Reerkanaan ujeedaana waa Soomaalida meel kastay joogaan. Hal la boqnogooyey oo laba oday wax iska weydiin lahaayeen, sodoh la dhirbaaxay oo laba erey la iska weydiin lahaa, beeruu awru dhacay oo wax la iska weydiin lahaa, ayaa malaayiin min albashar baa ku dhimanaya, ilaa haddana way socotaa. Kelmadda tacasubka marka hareero badan la iska taago waa arrimaha sabab u noqonaya al-inhiyaar, inay ummadii tasacsuc ku dhaco, in amnigeedu wareero, in taladu faraha ay ka baxdo, in mataqaanaa ay taladu u gasho alqawqaawiyiin, dadka aan talada gacanta ku haynin, iyo carruur iyo dumar iyo caamo. Waxyaalaha mataqaana maaragtay dabeecadaheeda ka mida waxaa ka mid ah waa casabiyada alcunsuriya oo mataqaana maaragtay qofku indhala-aan uu ehelkiisa ugu gargaarayo. Waxaa ka mid ah altaxayus allatii laa taquumu calaa mabda'i alcadl, oo aan cadaaladba ku dhisnaynee xagga reerkiisu mara unuu noqonayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, altamayus allatii laa taquumu cala alusas almawduuciya, muhiimad iyo arrin qiimaysan qofku ma ku dhaqaaqayo, laakiin arrintiisu wuxuunbay tahay uun keliya ta tolkayba halkaa maray soo maaha, dadkaaga dhinac ka soo raaca. Waxaa ka mid a dabeecadaheeda alxamiyatu aljaahiliya, waa xamiya, waa wax qalbiga soo qaadaya, dareenka mataqaana maaragtay soo riixaya, jaahiliyadna ku salaysan, qofkana sabab ugu noqonaya inuu mataqaanaa sharayaan iyo qalayaan ku dhaco, qalbigiisiina karo, mataqaanaa cadhadiisiina ay buuxsanto, iyadoo weliba aanu eegahayn bikayri caqlin rashiid walaa nahjin sadiid, iyadoo caqli saliimana aanu wax ku miisaamahayn, nahji toosanna aanu waxba ku miisaamahayn. Waxaa ka mid a sababaheeda keena alquluwi, waa taraarka weeye, diin iyo dunyaba ha noqotee, inuu qofku waxba miisaami waayo oo cadaaladii iyo tawaasunkii iyo wasadiyadii intiiba meesha ay ka baxdo. Waxaa ka mid ah altacasubu bilaabaa waalajdaad, in mataqaanaa kasrada iyo aabbayaasha iyo mataqaanaa tirada in lagu faano. Sayidina Ibraahim calayhi salaam dadkiisa markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: maadii tamaathiilu latii antum lahaa caakifuun, waa maxay waxaana dul fadhidaan iyo asnaamtani? Jawaab kale may haynin, waxay idhaahdeen aabbayaashayabaa arrintaas ku sugnaa, annaguna tii un baanu marnay, caadaad sidaasaanu ahaan jirnay, talada annagaa wadi jirnay. Wax alla waxaasoo dhani waa waxa sababaya in mataqaana maaragtay ay dadku isugu dhacaan. Carabtu waxay lahaan jirtay sanam la yidhaahdo sakhra, ama mataqaana maaragtay waxa weeye Sacad baa la odhan jiray, Sacda. Marka way u iman jireenoo inay barake iyo wax ka daydayaan bay arrintoodu ahaan jirtay. Maalin maalmaha ka mida nin geeliisii wada oo dhiig bay marmarin jireen iyo waxyaala noocaas. Markaa nin geelii wadaba ayaa dhagaxii dul keenay, dee fa nafarat ilibil, adhig geelii waa ka kala cararay. Markaasuu u fiirsaday oo marka caqligiisii soo noqday ayaa wuxuu yidhi: ataynaa Sacdan liyajmaca shamlana, waxaanu soo booqannay amaanu u nimi sanamkan la yidhaahdo ama dhagaxan la yidhaahdo, muxuu ahaa, iyagu sanam bay u haysteen wax tarayee, inuuna ururiyo. Fa shatatanaa, waana kala kaxeeyey. Famaa naxnu min sacdin, miyuu yahay buuhi ilaa dhagax laa yadcuu ama sakhra laa tadcuu liqayin walaa rushdin, dhagaxaan mataana hanuunna dadka ugu yeedhahayn, baadina aan gacanta ku haynin. Nin kale isagu waxa uu lahaa sanam, sanamkaasuu caabudi jiray. Markaa wuxuu arkay maalintii dambe iyadoo uu mataanaa dacaw ama dugaagba ku dulkaajayo. Markaasaa wuxuu yidhi: Ma rabbi baa ah kan mataana maaragtay dacawadu ku dul ciyaaraysa ku kaajayso? Caqligii baa u soo noqday. Waa in caqligu shaqeeya. Waxyaalaha, walaalayaal, tacasubka waxaa ka mid a altacasub addabaqi, waa in dadka kitikrate iyo midab takoor la isku riixo. Waa idinka tiro badan nahay, anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo. Waa waxaa manaayihu ka dhacay maalintii hore. Wax yaroo la maarayn karo ayaa mariyey reerkaa. Ereygu gabay kalu haaya, waad la soconaysa. Reerkanaan ujeedaana waa Soomaalida meel kastay joogaan. Wax yaroo la maarayn karaa mariyey reerkaa. Wax yar hal la boqnogooyey oo laba oday wax iska weydiin lahaayeen, sodoh la dhirbaaxay oo laba erey la iska weydiin lahaa, beeruu awru dhacay oo wax la iska weydiin lahaa, ayaa malaayiin min albashar baa ku dhimanaya, ilaa haddana way socotaa. Nacam. Waxyaalaha mataqaana maaragtay dabaqi waxaa ka mid ah in dadku ay tirada isku riixaan iyo midabta koorka iyo maadigaa ii talinaya. Carab arrintaasi way ka timi, maantana way taagantahay. Lowlaa nusila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim.
Bale shariicadii bay ku waayeen oo Nebi Maxamed bay arrintaa ku waayeen markay is adkaynayeen oo annagaa mudan ay lahaayeen. Muxuu tarayaa yatiimu Abu Daalib, ma annagu noo talinaya? Waxaa ka mid ah inay mataana qoomu Nuux ay lahaayeen: anu'minu laka watabacaka alardaluun, miyaanu ku raacaynaa oo kuu rumaynaynaa, dadkii maasiska ee fuqarada baa kula socdee, maxaa taraysaa bay dhahdeen. Taasina waa waxyaalaha keena had iyo jeraale inay, ma garanaysaa, maaragtay dadku kala tagaan oo ay isku riixaan oo isla dagaalamaan oo isku dhacaan. Waxaa ka mid ah mataana maaragtay altacasub fi lmadaahib wa fi ddiin, in mataana dadku ay firaq iyo axsaab u kala kacaan, inay madaahib ku kala tagaan, inay aaraa ku kala tagaan. Usuul ayay ummaddan isku haysa, aaraada iyo mataana masaalixduna waa masale kale weeye. Waa masalada keenaysa inuu qofku yidhaahdo wain kaana yadcuu annahu min asxaabi tayaaraat wa min asxaabi saxawaat,